Ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Taaha faraca Kismaayo ayaa xarunta jaamacadda ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta nafaqada ee jaamacadda. Xafladan oo si heerkeedu sarreeyey loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Jubbaland, maamulka jaamacadda, macalimiinta, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Doctor Cali Xuseen Cali, hogaamiyaha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Taaha, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in maalintan ay u gaar tahay jaamacadda.
Farxad gaar bay ii tahay barnaamijkan maanta, dee juhdigeedii, dadaalkeedii ardayda ay lahaayeen oo ah dee Nutrition Day. Laakiin dee Nutrition Day waa maalintii dee dunida ma ahane, waa maalin jaamacadda u gaara. Dhaqaatiirta saasaa ogeysiineynaa, insha Allah. Meeshaas yaana website lagu qabsan. Waa maalin jaamacadda u gaar ah oo jaamacaddu ay leedahay. Waa maalintaas insha Allah xuseynaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa dee maalintan muhiimad gaar bay leedahay. Muhiimadeedana qof walba wuu fahmayaa. Dee cunna waa cunadana horena waa loo sheegay. Halkudhigna waad fahmi kartaano, qofka waxa uu cuno ayuu yahay. Dee haddaad wax kala jejeeda aada cuntana, de waa kala jejeedi. Haddaad wax isku toosan oo nidaamsan haddaad cuntona, waa isku toosnaanaysa. Horta taas waa halkudhigaas inaad qaadato waa. Dee Soomaaliduna maanta aad baa iska warhaynaa. Dee markaan hadalka hoos u dhigno, dee qof walba hadee calool yar wuxuu iska leeyahay wax yaroo kukuusan. Waxaas kuusanaya dee dadka hore waxaa loo aaminsanaan jiray inay tahay dee horumar iyo wanaag baa loo haystay, oo ninka inay dee bahasha ay ka muuqato waxaa la dhihi jiray xoogaha ninkan waxbaa lagu tuumayaa. Laakiin muddooyinkan waxaa la ogaaday ninka uu caloosha kuusan inuu cudur yahayba.
Ibraahim Cabdi Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda Taaha faraca Kismaayo, ayaa ardayda ku bogaadiyey soo bandhigidda munaasabadan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo aan si gaara u xusayaa deanka kuliyadda, Doctor Cali Xuseen Cali, mahadi ha ka gaarto, oo sidan quruxda badan barnaamijkan usoo agaasimay, asaga iyo ardaydii kala shaqaysay ee kuliyadda. Xaqiiqatan maalinta nafaqada ee DIU ama jaamacadda Daha Kismaayo campus waa aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax lagu farxo, iyadoo baryahan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda activity kala duwan ay qabanayeen ama nashaadaad ku saabsan, qolo walba oo ay kusoo bandhigayso cilmiga ay kuliyaddaas xambaarsan tahay, iyadoo aan ognahay in kuliyad walba ay fariin gaara u wado ummadda. Marka ma rabay inaan ku dheeraado. Aad baan barnaamijkan maqsuud uga nahay. Kuliyado badan oo ka horreeyay kuliyaddan wax soo bandhigayna way jiraan. Maantana waa ujeednaa kuliyadda caafimaadka wacdaraha ay halkan ka dhigtay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Doctor Cabdulaahi Raaxoy, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay bulshada u leedahay nafaqada.
Maxaa keenaa sabab nutritionka Soomaaliya inay hoos u dhaca? Waxa ugu weyn oo ka qayb qaata waxaa waaye roob oo yar. Roobka waxaan ognahay hadduu zaa'id yahay wuxuu keenayaa fatahaad iyo waxyaalo fara badan, lakiin hadduu roob fiican oo millimeterkiisa looga tiragalay inuu da-ayo waqti walba, beeraha meel walba waxbaa laga abuuraya. Waxaa la abuuraya waxaa la yihahda vegetables, waxaa la yihahdaa spinachka, waxaan u naqaanaa costada iyo waxyaalahaas oo usoo celinayo roughageka, cabbageka, waxyaalaha fara badan. Kolley waxaan aaminsanahay haddii ay roobka oo maaragtay nagu filin aan heli laynay waxyaalahaas. Waxaan gelayaa why is it important, maxay muhiim u tahay nutrition in public health, bulshada caafimaadka iyo nutrition maxaa iska galay? Nutritionka iyo bulshada caafimaadka maxaa iska galay? Waxaa iska galay haddii la helo caafimaad wanaagsan, waxaa la helayaa cunug awood leh, cunug fiican, cunug immune systemkiisa uu dhisan yahay. Waxaa la helayaa hooyo uur leh oo xoog iyo tabar leh oona si fiican u dhali iyo complicationkeeda uu ku yaryahay. Marka waxaan filayaa waxyaalahaas idil haddii aan maaragtahay ka baaran degno, aan ka shaqeyno, in lagu guuleysanayo.
Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.